Hay-adda wadaniga Havoyoco kaashanaysa hay-adda Save Children ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka sanadlaha ee lagu dardargeliyo horumarinta adeegyada bulshada ee aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo mas-uul ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ku sugnaa guddiyo ka socday xaafadaha barakacayaasha ee Sheekh Cumar, Sancaani iyo Maxamed Mooge. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, iyo Kamaal Xasan Isaaq oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu muddo dheer ka shaqaynaynay xaafadahan. Intaan ka xasuusto, hay-adda Havoyoco mashaariicda ugu badan waxay ka fulisaa deegaanadan idinku aad ka mid tihiin. Hargeysa qura maaha. Haddaad Burco qabato, waxa laga yaabaa ka shaqeyna deegaanada sidan oo kalea. Haddaad qabato Boorama kadaalik, haddaad qabato Laascaanood. Horta runtii farxad bay noo tahay in afartan xaafadood maanta barta fadhiya aan muddo dheer aan wada shaqeynaynay. Run ahaantii horta hay-adda Havoyoco waxa ka go-an in mar walba isku soo dhaweyso dowladda iyo shacabka. Ujeeddada guud ee kulankan laga leeyahay waxa weeyaanun sidii inagoo midaysan aynu wax u qabsan lahayn. Waayo maxaa la yidhi, far keligii fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan imika wasaaradda waxbarashadu keligeed waxa qabato, waxa laga yaabaa inaan wax badan la gaari karin. Haddii la yidhaahdo wasaaraddii ciyaaruhu keligeed garooma ha dhisto, waxa laga yaabaa inaanan horumar badan aynaan gaari karin. Marka waa sababta markaa kulankan aynu qabannay, si markaa aynu u samaysano qorshe midaysan.
Keenan waxa ay ujeedadiisa ugu weyni tahay sidii aynu adeegyada asaasiga ah ee ka jira xaafadahaasi, sida biyaha, waxbarashada, daryeelka caruurta, horumarinta kaabayaasha kala duwan, sidii aynu wax uga qaban lahayn. Marka hore waanu ka mahad celinaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkii ay samaysay iyo waxyaabihii sanadadii hore ballanqaadyadii ay u samaysay dadkan runtii aadka u jilicsan, waxyaabihii ay ka qabteen waanu ugaga mahad celinaynaa. Maantana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa kulankeenan markuu dhammaado in dowladda waxyaabo badan oo intii ka xoogan inay inoo qaban doonto.
Intaa ka bacdina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socday wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adda Save the Children.
Waxaa si sanadla ah aanu kulankan ugu qabannaa adeeg bixiyayaasha dowladda oo ay ugu muhiimsan yihiin wasaaradaha dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda hoose oo iyana door muhiima xaafadaha ku leh. Halkaa ayaa waxay guddidu kusoo bandhigaysaa baahiyaha xaafadooda ka jira, iyaga oo runtii dee sheegaya wixii loo qabtayna ka mahadnaqaya, wixii u socdana sheegaya, wixii ka qabya ana dalbanaya.
Mashruuca qiimeyntiisa iyo dabagalkiisa, roolka horta ugu weyn wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska waxaa weeye mashruuca inay eegto sanadka markuu dhammaado, inay qiimeeyaan, inay dabagalaan, inay wixii dee u baahan wax laga muxuu ahaa laga qabtaana dee roolkoodii muxuu ahaa ka qaban karayaan ka qabtaan ee horta roolkeena yahay. Marka mashruuca shantaas sanay dhammaatay qiime weyn baan ku sameynay. Feedbackii ka soo baxay ama wanaaggii ka soo baxay wuxuu keenay in mashruuca 4 sano dambe kordho.
Runtii anigu qaybtan wasaaradda waxaan u qaabilsannahay daryeelka. Waa qodob, waa qayb cusub oo dhawaan la sameeyey. Waxay u kala qaybsantaa school feedingka iyo school health wax la yidhaahdo oo nagu cusub, iyo qaybta WASHka iyo qaybta sport and recreationka. Marka runtii de waan qaybta Sancaani waxay yidhaahdeen secondary waa la furay, waa runtooda, waa la furay wasaarad ahaan.
Koley waa baahiyaha asaasiga unbaa laga hadlayaa. Baahiyaha asaasiga ee laga hadlayo, ka dowlad hoose ahaan annagu waxyaabahaanu ka qabano amba intaanu ka gaadhno, haddii aan si kooban aan uga hadlo, imka xaafadda Sancaani oo kale waxaa loo dhisay MCH, xadhigana waa laga jari doonaa, guddiyaduna way la socdaan. Sidoo kale xaafadda Sheekh Cumar iyadana extension baa lagu sameeyey oo dhulkaa ku yaraa extension baa lagu sameeyey.
Siduu ka dhawaajiya agaasimuhu, bulshadu ay wax qabsan kartaa jirta. Haddaad mar kasta un tiraahdo waxaan sugayaa shaqada iyo shaqaalaha, waxaan sugayaa Save the Childrenka, waxaan sugayaa dowladda hoose, ya dee waktigaa kaaga dhacaya.
Uga faa'iidaysanaya un waxa weeye Dhowaan dowladdu waxay gudbisay budgetkii bay gudbiseen oo golihii wasiiradu ansixiyey. Iminka budgetkii dowladdu wuxuu hoos yaalaa, maxay toolay, golihii baarlamaanka. Run ahaantii gole ay ku jiraan weeye niman aqoon-yahana oo dhalinyara oo firfircoon. Waxaan uga faaidaysanaya waxa weeyaan in budgetka waxbarashada hor yaalla iminka golaha baarlamaanka iyo ka caafimaadkaba ay isku dayaan in guddida haysaa ay muhiimad gaara siiyaan xaafadaha iyo meelaha aadka u jilicsan. Imanka halka iyagu qalankoodu ku xidhan yahay laftarkoodu in baahiyaha halkan laga sheegay iyo baahiyaha kale ee aynan sheeginba la iloobay ama ma garanaysa ayaa iska cadba in budgetka loogu daro, maadaama iminka gacanta ku hayaan. Waanan qirsanahay in priority-ga doorkan ay ugu jirto in la horumariyo caafimaadka iyo waxbarashadaba. Intaasumaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa meeting aad ama waa shir aada u muhiima in sidan laysu wareysto oo wax badan laysla ogaado. Laba qodob un baan doonaya inaan ka hadlo. Labadii qodob ee ay Xuseen qolada Sheekh Cumar iyo qodobka qolada Sancaani. Horta mashruuc mar haddii MCH kii uu hirgalay, dee xaggaan isla ogeyn in hore loo socdo halkii kamaale dib u noqodkaasi waa qodob kalo inagu soo kordhay. Mar haddii MCH kii Sancaani inoo furmay, waxaan rajeynaya inaanu isna dib inooga noqonayno halkaa isaga aynu ku ilaalino iyo meel kasii sarreysaba.
Kodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a guddiyada iyo mas-uuliyiintii ka socday xaafadaha barakacayaasha Sheekh Cumar, Sancaani iyo Maxamed Mooge.
Arrimaha xaafadda, gaar ahaan xaafadda Sheekh Sancaani, run ahaantii markii laleeyahay maxaa qabsamay, maxaan qabsamay, waxaan odhanaya wax badan ba qabsamay. Waayo in laga bilaabo un dee meel bannaan iyo baahida laga bilaabo maahe, waxa weye wixii kuu qabsoomay ee jira in laga mahadnaqaabaa fiican. Alxamdulilah rabbi, wax badan baa noo qabsamay.
Ugu mahad celinayaa dowladda hoose haddaan nahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cumar, waayo annaka waxyaaba fara badan bay nala qabatay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxayna garab sidaa adeegaygii oo dhan, waayo daruuri waxaa ugu horeeya biyaha. Biyaha si fiican baa lanoogu shubaa, toddobaadkiiba mar baa lanoo shubaa, taangiyadeeda lanoo bixiyaa. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dawliga ah, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, barakacayaasha, wasaaradda Save Children, hay-adda Save Children iyo Havoyoco iyo dhammaanba xaafadaha, guddida xaafadaha halkan isugu yimi, intii hawshan soo igmatay soo qabatayba aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan siduu sheegayay agaasimahaasina, horta in wax la wada qabsado waa waajib.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.